Bismillahi raxmaan raxiim. Ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed, waxaa idinku salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan shir jaraa'id wada qabanaynaa anigiyo walaashay Xildhibaan Axlaan, waan ka wada tirsanahay baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Shirkan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay dhibaatooyin aada u fara badan oo kusoo lalaabtay Koonfur Galbeed, oo hormuud ugu yahay madaxweynihii hore Cabdicasiis Laftagareen. Cabdicasiis Laftagareen waa madaxweyne hore, sida dastuurka uu qorayo qodobkiisa 50aad. Mudaxileedkiisa wuu dhammaaday, laakiin weli wuxuu sii wadaa yacni gabadfalo iyo hanjabaadyo. Guddoomiyihii baarlamaanka markuu arkay dhibaatooyinka ay ka jiraan Koonfur Galbeed, wuxuu fidiyey gogol nabadeed si ummadda reer Koonfur Galbeed loo heshiisiiyo. Laakiin arrintaasi waxaa si weyn uga soo horjeedo Cabdicasiis Laftagareen. Tusaale waxaa ku ah, Cabdicasiis mar waliba wuxuu ku tumanayay dastuurka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xaquuqda shacabka uu kusoo tuntay waxaa ka mid ah xaquuqda shacabka oo cutubka labaad qodobka 9aad oo dhigayo in la dhowro karaamada biniaadanimada. Dastuurka uu dhigayo uu kusoo tuntay. Wuxuu kusoo tuntay xaquuqda baarlamaanka. Hadda ayaa ugu dambeysay baarlamaankii iyadoo gogoshii ay fidsan tahay oo guddina lasoo saaray, hooshii hore loo sii wado, maantidan uu sameeyey in xildhibaano qaarna oo yidhaahdo anaa i raacsan tihiin, basheerkiina qaata, qaarna uu yidhaahdo ma i raacsano, xaquuqdoodii iga jara. Waa ayaan daro horta usoo hoohitay Koonfur Galbeed. Yacni xildhibaanada mar waliba waa caadadiisa inuu jirdilo, inuu handado, inuu yidhaahdo yani xilka idinka qaadaa. Haddana sheekada waxay maraysaa qaarna inuu dhaho anay raacsan yihiin, shanta qof asiga raacsana inuu dhaho salariga idin siinaa, inta kalena uu salariga ka goosto, waayo xaquuqda waxaa ka hadasheen shacabka. Marka taa ayaan daran u aragnaa ayadoo gogashii nabadeed ay fidsan tahay inuu asigana uu ku dhaqmo waxyaabo aan yani dareenka bani'aadanimada ay u roneen. Waa ayaan daro Koonfur Galbeed usoo hooytay in hadda mar labaad iyo mar saddexaad uu handado baarlamaankii iyo shacabkii oo weli handadaadii uu sii wado. Ayaan daro waayo taasi. Marka xalkeeda waxay noqonaysaa yacni doorasho. Cabdicasiis waa madaxweyne hore, wakhtigiisu wuu dhammaaday. Xalka wuxuu noqonayaa in doorasho la aado, in doorasho la aado. Xalka ugu soo dhow oo Koonfur Galbeed waa taasi. Tan kale, waxaan baaq u dirayaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo beesha caalamka oo ugu horeeyaan madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxaan idin leeyahay walaalayaal, Koonfur Galbeed waxay idinka baahan tahay hiil, hiilkaasi oo ah shacabkeeda la gumaaday, baarlamaankeeda la gumaaday. Yani baarlamaankeeda yani si aan marnaba ugu hadlin xaquuqdii oo shacabka, jirdilaa lagu sameeyey, bahdilaadaa lagu sameeyey, baarlamaankaa laga xirtay. Haddarta ugu dambeyso oo gogoshii nabadeedna ay fidsan tahay laga jartay xaquuqdoodii qaarkooda, qaarna oo qaarka asiga raacsanna oo siiyey masheeraadkooda, qaarna uu ka jartay. Taasi waa ayaandaro in ayadoo gogashii ay fidsan tahay weli madaxweynihii hore Lafta Gareen oo ku tunto dastuurka. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.